Waxaa la yidhi nin geel dhaqan jiray baa geelii barh ka lumay. Dabeedna wuxuu tegey tuulo ama magaalo ku taalla kililka shanaad. Dabeedna masaajid buu galushuu ku tuko. Markii salaaddii la dhameeyey, niman wadaaddaa kale waxay yidhahdeen, yaa janno loogu duceeyaayo awr ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Haddana waxay yidhaahdeen markii loo duceeyey, yaa sac ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Aad baa loogu duceeyey. Markii saddexaadna waxay yidhi toban adhay yaa ku yaboohayoo? Wuxuu yidhi aniga. Marka dad magaaladii o dhan ba u ducaysay. Markii dibadda loo baxay baa la yidhi xoolihii goormaad bixinaysaayoo? Xoolaba ma lihi buu yidhi. Oo haddaa maxaad kugu dhacay magaalada ulu goysaa la yidhi. Cayl Jibuuti baan ahay buu yidhi. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay yaynaan cayl Jibuuti noqon. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore hambalyeynayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta halkan ku shiray ee go'aansaday inay sameeyaan midowda aqlabiyadda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ay sheegeen iyo inta la rayigaaba waa bogaadinaya. Golaha wakiiladu sida ay sheegeen waxay ku midoobeen inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Waajibaadkooda dastuuriga waxaa ugu horeeya inay dadka matelaan. Somaliland hadday 5 milyan tahay, 82-kaa mudanaa matela. Marka ugu horeysa dadkao dhan bay ka wakiilin. Waajibaadkooda labaadna waxa weeye waa sharci dejin. Waajibaadkooda saddexaadna waxa weeye inay dabagalaan xukuumadda oo ay toosiyaan. Baarlamaanada dunida o dhan waxaa loo sameeyey waxaa la yidhaha check and balance, inay dowladda dabagalaan oo ay toosiyaan. Marka aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay maanta marxaladahan dalku ku jiro markay qiimeeyeen, siday sheegeen, inay go'aansadeen inay waajibkoodii gutaan. Somaliland doorashada waa laga heshiiyey, heshiis siyaasiyaa dhacay, doorasho isi saaran baa lagu heshiiyey. Marar badan oo ka horreeyeyna waa lasoo qaaday, laakiin markaa waana la waktiyey, waktigeedana muran kama jiro. Markaa doorashada Somaliland ee madaxweynuhuna aqbalay, daneeyayaashuna aqbaleen, cid laga baryayaa ma jiro, cid looga fasax qaadanayaana ma jiro. Waa inay waktigeedii dhacdaa. Somaliland waxaynu laba wax baynu dunida kaga soconay oo calaamadii noo ahaa. Mid wuxuu ahaa nabadda, midna wuxuu ahaa dimuqraadiyadda. Labadiiba halkay maanta joogaan waa ka warhaysa. Somaliland waxaan ku taageerayaa soo jeedimihii ay soo jeediyeen xildhibaanadu, waxaa ka mid ahayd in nabadda aynu ka wada shaqeyno, gobolka Soolna nabad iyo wada hadal iyo siyaasad lagu doono. Taana aad baan u taageeraya. Xukuumaduhu heshiis way geli karaan, laakiin waxaa waajiba inay golayaasha keenaan, gaar ahaan inta badan dastuurkaa tilmaamaya halka la keenayo, waxaanay u badan yihiin golaha wakiilada. Marka taa maadaama ay qaateen goluhu iyagoo dadka ka wakiila oo annaga naga wakiila oo shacbiga ka wakiila, Taa iyagaa laga rabaa inay waajibkooda ka gutaan haddii la yidhaahdo. Waan soo dhaweyneynaa dalka Somaliland wax kastoo dani ugu jirto. Waxaynu ugu doonaynay 31 sannadood ictiraaf. Ictiraafkii aad baynu ugu farxanay markii la sheegay, laakiin hadallo badan oo iskhilaafsan baa ka daba imanaya. Wixii madmadowga ku jira golahaynu u daynaynaa inay ka saaraan. Waxaan kaga tegayaa kelimad kaftan oo waxaa la yidhi nin geel dhaqan jiray baa geelii barh ka lumay. Dabeedna wuxuu tegey tuulo ama magaalo ku taalla kililka shanaad. Dabeedna masaajid buu galo shuu ku tuko. Markii salaaddii la dhameeyey, niman wadaaddaa kale waxay yidhahdeen, yaa janno loogu duceeyaayo awr ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Haddana waxay yidhaahdeen markii loo duceeyey, yaa sac ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Aad baa loogu duceeyey. Markii saddexaadna waxay yidhi toban adhi yaa ku yaboohayoo? Wuxuu yidhi aniga. Markaa dad magaaladii o dhan ba u ducaysay. Markii dibadda loo baxay baa la yidhi xoolihii goormaad bixinaysaayoo? Xoolaba ma lihi buu yidhi. Oo haddaa maxaad kugu dhacay magaalada ulu goysaa la yidhi. Cayr Jibuuti baan ahay buu yidhi. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay yaynaan cayr Jibuuti noqon.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.